Shacayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, horena uu ahaa maayarka degmada Gabiley, ayaa waraysi uu siiyey telefishanka Horn Cable waxa uu ka hadlay xeerka ismaamulka degmooyinka ee 23 oo khilaaf ka dhex abuuray golaha guurtida iyo golaha wakiilada, taasi oo wax kabedel lagu sameeyey. Waxaana uu yidhi:
Runtii anuu arrintan horaan uga hadlay, mar horaan ka hadlay markii golaha wakiiladu ay fool ereyga ku wadeen xeerkan, maaragtay ay gudbinayeen. Anuu markaasaa runtii ra'yigayga ka dhiibtay. Waxaanan u arkayey runtii xeerkaa ay kaabista iyo wax kabeddelka ku sameeyeen inay qabyo badani ku jirto, waxyaabo fara badan oo aanay ka fiirsan bay ku hadlayeen. Weliba dadka waxay u sheegayeen inaanay iyagu maaragtay aanay waxna bedelin, waxna maaragtay samaynin bay dadka ku qancinayeen. Waxay doonaan ha laaqlaaqaan, waxay doonaan waanu bedela ha yidhaahdaan. Awooddii ka sarraysay u gudbiyeen oo isdhaafiyeen. Anigu saluug badan baan ka qabay, qabyo badan baa ku jirtay, looma hagar bixin. Degmooyin muxuu ahaa dee maanta aan odhan karo munaasib bay ku ahayd in xaaladooda la eego ayay maalintaa dadafeeyeen. Golihii guurtida gudub, golihii guurtidu xeerkii markii wax kabeddelkii iyo kaabis bay iyaguna ku sameeyeen nidaam waxa weeyaan dee xaq sharcina way u leeyihin. Waxay ku soo sameeyeen xeerkii kaabis iyo wax kabedel, guddi bay u saareen. Waxay sameeyeen wixii anigu aan islahaa markaa way ka dhiman tahay, aragti ahaan aan qabay, aan islahaa malaha saasaa iyo ku wanaagsanayd. Absolutely si fiican bay usoo dhigeen. Haddii grade degmooyin wax laga bedelayeyna kaabis bay wax kusoo sameeyeen oo saddex degmo ayay gradekooda wax ka soo bedeleen, sida Caynabo oo gobolka Saraara, degmada Balligubadle oo gobolka Hawda iyo degmada Taleex oo gobolka Xaysimo ah. Sababta ay ku sheegeenna waa sabab macquula oo ah inay yihiin caasimado gobollo oo gobolladii dambe la magacaabay inay caasimadahooga yihiin. Arrintaasi arrin sharafa bay ahayd, arrin golaha guurtidu ku ammaanan yihiin bay ahayd, arrin aad iyo aad qiimowle bay ahayd, arrin dadku gobollada Somaliland ka soo jeeda u dhegtaagayaan oo ay dareen fiican ka muujiyeen bay ahayd. Warka la yaab kale ee nasiib darraday wuxuu noqday in golihii wakiilada markii dee dib loogu soo celiyey ay haddana mar labaad yidhaahdeen waxaanu diidnay soo jeedintii guurti. Soomaalidu waxay tidhahdaa tacab ay beerun ma. Golaha wakiiladu iyagoo muddada intaa leeg ku fadhiya kordhinta guurtida, iyagoo muddada intaa leeg khayru sharciga ah ee kolba guurtida u kordhinaysa ku fadhiya, inay haddana waalid adeec, waalid caasi noqdaan oo shuruucda iyo wax ka beddelka guurtida ay u hoggaansami waayaan. Anigu saan filayo tii muxuu ahaa golaha guurtidu ay kusoo ay wax kaga bedeleen, waxay la tahay arrintaasi waa arrin lafjaba bar madowna ku ah golaha wakiilada maanta muddo kordhinta ku fadhiya ee maaragtay dadku ay ka filayeen inay wax qabtaan. Haddii golihii guurtida ee hay-adda dastuuriga ee dalku ay wax kaabis wax kabedel ku samaysay, runtii waxay ahayd inay hambalyeeyaan ay faraha ka qaadaan. Laakiinse maanta waxay taagantahay in golaha guurtidu ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah.
Somaliland xaalado kala duwan baa dhinacii siyaasadda ka jira. Sidee buu kula muuqdaa khilaafkan ka dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland, weliba ku taxalluqa qabsoomida doorashada?
Halkaasi de waxay la muuqdaa inaynu doorasho xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka labaduba saddexduba intay isku yimaadaan arrimaha doorashooyinka inaga dhameeyaan, inaynu doorasho gallaaba waana ayaa wanaagsan. Doorasho inaynu inoo qabanqaabiyaan baa fiican. Wixii dhexdooda yaallana wadahadal iyo isafgarad inay ku dhameeyaan baan usoo jeedinaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.